Odayaal waxgarad, cuqaal iyo salaadiin shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Dal Wanaajiye magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland ay xidhay Suldaan Maxamed Muuse Faarax Deyr, Suldaan Cune, oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Odayaashan ayaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ba ugu baaqay in ay xoriyadiisa u soo celiyaan suldaanka, oo ay sheegeen in ay ilaa iyo hadda aanay garanayn sababaha uu xidhan yahay suldaanku. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Nasaariya Yuhuudba wax masaajid ku weerara bil Rabadaan, qof la yidhi wuu hadla oo hadaloo qura loo haysto maynaan anaga wax nagu cusub bay ahay, annaga xanuun bay nagu haysaa. Fariintan si gaara waxaanu ugu socodsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay rag madaxweynaha isku beel yihiin inay kuwa ugu fadallada cadcad yihiin. Tusaale haddaanu soo qaato Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo madaxweynuhu adeeru yahay, suldaanka guuda Subeera Wala, waddanka wuxuu geliyey waa la ogaaye, wuxuu kaga dhex hadlay. Habeenna lama xidhin, wax loo raacayna may jirin. Waxaynu ognahay siyaasiga weyn ee cimriga weyn leh ee Cali Gurey wuxuu beeshan suldaankan maanta la xidhay yahay hadalladii qadafka ahaa ee ceebaynta ahaa ee xajiimaynta ahaa ee meelka dhaca ahaa uu kula kacayey. Waxaynu ognay, waad mahadsantay mooye, inaan wax kalaba iyo sharci midna lagu qaadin. Waxaynu ogeyn sheekiyo shaahido inaan hore u arag cay buug lagu qoro oo taariikh laga dhigo, wax allaala wax laga qaadayna oo tallaabihii ma jirto. Weliba way ku ag fadhiyaan madaxweynihii. Sharcigana dee waa loo siman yahay waddanka u madaxweyneah maanta maaha guddoomiyihii Kulmiye, mana aha dee oday beeleed. Shacabka Somaliland oo dhan isagaa sharciga inuu ku ilaaliyo xilka saaran yahay. Hadduu qaarna qabadsiiyo qaarna ka daayo, dee waxay noqonaysaa tii xabashidu ku mahmaayi jirtay liji qamaan yaabee tadaaya, inankii yaraaye tuugga ahaa ee bixii xaakinka ahaa sharci ma qabto. Annagu Suldaan Maxamed Muuse sharci uma diidana hadduu waddanka iyo dalka wax waxyeelaya leeyahay, laakiin kuwii ka xumaa ayaa madaxweynaha ag fadhiya. Markay qabtaan baanu qabanayaa dee suldaankan. Markaa madaxweynaha farriintayda aanu dirayaa waxa weeye odayaashayada ah, aqoon-yahankaa, dhallinyarada baaqaa ay maanta kuu dirayaan inaad oodda ka soo qaaddo ninkaa odayga ah.
Suldaan Maxamed Muuse Cune faraha ka qaad. Haddii aad ka qaadi weydo, suldaanka guud ee Subeer Awal xidh, Cali Guray xidh, barwaaqo odhan maaye xidh. Markaad kuwaad jeelka ku hubsato, Muuse Cune, Suldaan Maxamed Muuse Cunena wuxuu la noqon doonaa la sharcigu noqdo oo sharcigu wada qabanaya, laakiin Suldaan Maxamed Muuse buu sharcigu qabanaya ma suuro gelayso.
Gobolkiisii in lagu soo celiyo oo haddii dembi lagu helana lagu maxkamadiyo, haddii lagu waayo inuu xorriyaddiisa ku helo ayaannu marka hore doonaynaa. Waa arrin aan waddanka ka jiri jirin, waa arrin cusub, gobol gobol loo afduubayo weligaya maana arag, hore umay dhicin. Maxamed Muuse ha la soo celiyo, gobolkiisa ha lagu soo celiyo. Halkaa hadday dowladdu wax ka tirsatay maxkamadda lagu soo saaro. Dadkuna xoolo ma ahee. Waxaad madaxweyne wixii aad ayada ka gashay ee ka jabhadaysay ee ka dagaalantay waxay ahayd afduub, caburin, cagajuglayn aad u adkaysan weyday ayaynu guddiga baa ayada ka gallay oo dowladdii xoogga badnayd ee militariga ahayd Soomaaliya aynu ugu badheen. Marka iminkana waxaa muuqatay tii aynu ka dagaalanay inay ka bilaabatay waddanka. Dee waxaanu leenahay laga daayo.
Wixii qalada ee uu galayna waanu ka jid qaadanaynaa. Hawshan odayaashu ay ka hadlayaan waxaan leeyahay wasiir, marka hore aday ku hor taallaa, aday ku qusaysaa, maadaama aad wasiirkii gudaha tahay. Wax badan oo horena ay jireenna waxay ahayd dhowritaan badan inaad samayso si aan qalad u iman.
Maxaan ku soo nabadiyo caanamaashay wasiirka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Muuse dee dadka kamuu maxaan ku leeyahay kamuu duwanaynoo dayrka kamuu gubin, wixii dadku lahaayeen buu lahaa, hadday khalad tahay hadday sax tahayba. Qaar ka dembi waaweynna arlada waa qaadayaanoo dee waa ti la sheegay.
Isaguna maxaan ku rahay dee hadalladaa lagu hadlayay unbuu qaarkooda ku hadlay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sariyata hooseba dee in naloo soo dayaa maanta Somaliland inay isxidhxidho iyo inay suldaanada iska xidho iyo inay odayaasha iska xidho dee kuma wanaagsana, waayo cadowgaaba ku soo duulayoo iyadu inay meel u wada jeesato xagga cadowga wada abbaarto ay Somaliland dee isxorayso ayaabay ku wanaagsan tahay. Laakiin hadday inagu isxidhxidhno oo odayaasha xidhxidhno oo maxaan ku rahay kii juuq yidhahdaba la xidho, dee cadowgaanu waa kaa faa'iidaysanaya, wuu inaga faa'iidaysanaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.